Leedahay gabadha macduuradda ah oo xaydku u yimid bishii Ramadaan, doonaysana inay bishan uga faa'iidaysato Qur-aan akhris, Qur-aanka ma akhrin kartaa iyadoo macduur ah?
Gabadha caadada qabta Qur-aanka ma akhrin kartaa bisha Ramadaan hadday rabto inay ka faa'iidaysato? Su-aashu waxa waaye, Qur-aanka ma akhrin kartaa? Laakiin waa inaad aysan iskaga kiin darsoomin. Qur-aanka ma akhrin kartaa iyo musxaf ma qaadan kartaa waa kala labo. Su-aashu hadda waxay ku saabsan tahay Qur-aan ma akhrin kartaa waaye. Gabadha caadada qabta sida saxiixa ah Qur-aanka way akhrin kartaa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay ma jiro daliil saxiixa oo sariixa oo gabadha u diidaya inay Qur-aanka akhriso hadday caado qabto. Waa jiraan axaadiis daciifa oo aan nabiga ka sugnayn calayhi salaatu wasalaam, laa yaqra'u lqur'aana junubun walaa xaa'id iyo axaadiida la midka. Axaadiis rasuulka ka sugan ma aha, waa axaadiis ay ka hadleen culamaa ulxadiid inay daciif tahay. Marka xadiis saxiixa oo masalada ku cad oo diidaya gabadha caadada qabta inay Qur-aanka akhriso ma jiro. Waxaa intaa dheer oo sheikhulislaamna uu sheegay raximahullah, wuxuu yidhi dumarkii waqtiga nebiga joogay sala allahu alay slam caadadu waa ku dhici jirtay, rasuulkana lagama hayo inuu yidhi markii caado idinku dhacdo Qur-aanka ha akhrinina, inuu yidhi nebiga alayh salatu wasalaam lagama hayo. Sida uusan duca ugu diidin inay Ilaahay xusaanna uusan ugu diidin, ayuusan nebiga ugu diidin calayhi salaatu wasalaam inay Qur-aanka akhriyaan. Caadaduna way jirtay oo rasuulka xaasaskiisii ku dhacaysay oo dumarka kaleo saxaabiyaadka bay ku dhacaysay. Hadday arrintaasi xaaraam tahay nebiga caddayn lahaa oo diidi lahaa sala allahu calayhi wasalam. Wallahu aclam.
Qoyaanka yimaada kaadada kadib soonku miyuu jabinayaa? Su-aasha labaad wuxuu leeyahay cadayga la cadaysanayo.